Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Lafta Gareen oo muujiyay awoodiisa xilli uu gebi ahaanba u diiday socdaalkii ay ku tagayeen Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba Lafta Gareen oo muujiyey markan inuusan Beedhabo meel uga socon, iyadoo gebi ahaanba diyuuradaha Beedhabo ee Muqdisho ka bixi jiray gebi ahaanba la joojiyey inay qaadaan mas-uuliyiintan. Haddaba Villa Soomaaliya oo markan qorsheynaysa, iyada oo Lafta Gareen u muuqdo inuu Axmed Madoobe labaad ku noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaba ma iska dhicin doonaa? Maxayse tahay awoodda uu la soo baxay Lafta Gareen? Muxuuse ku tashanayaa Itoobiyaanka Beedhabo jooga, mise qorshe kale iyo awood kale ayuu haystaa madaxweyne Lafta Gareen? Xilli maantadan uu muujiyaba inuu Beedhabo meel uga socon, wuxuuna booqday madaxtooyada iyo horumaro kale uu sameeyey. Waxaa muuqata Lafta Gareen inuu yahay siyaasi kale oo Axmed Madoobaha qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud qudha ka jari doona. Haddaba waxyaabihii u dambeeyey ee dhacay kulamadii Villa Soomaaliya ka dhacay ee lala yeeshay raggii madasha murashaxiinta ee mucaaradka ka soo baxay, iminka Xasan Sheekh Maxamuud ku soo hoosgambaday oo markan jahwareer ku jira. Haddaba xogiya macluumaadkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada Lafta Gareen uu wado iyo qorshe ah in taliyo Odowaa Yuusuf Raage uu doonayo inuu si xoog ah Muqdisho ugu wado Mursal iyo Shariif Xasan, isagoo uu doonayo inuu Beedhabo geeyo. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage awood miyuu u leeyahay? Lafta Gareenna ma u bawac dhigi karaa taliyo Odowaa Yuusuf Raage? Haddaba qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha u dambeeyey ee Beedhabo iyo Muqdisho ka kala dhacay kulamadii Villa Soomaaliya ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay raggan la soo celiyay ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Sida muuqata daabadayaal, maantadan garoonka Muqdisho gebi ahaanba waxaa loo diiday diyuurad doonaysa inay qaado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kalena xildhibaano kale ayaa doonayay inay Muqdisho ka ambabaxaan, iyaga oo doonayay inay tagaan Beedhabo. Sida muuqata kulamada Beedhabo ayaa la doonayay in ay markaasi kaga arrinsadaan xaalka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka nuuca ay noqon doonaan. Sidaasoo kalena waxay doonayeen inay xisbiga iminka Muqdisho ay ku aasaaseen inay magaalada Beedhabo ay ka aas-aasaan, balse Lafta Gareen ayaa Muqdisho u baxay markii uu dareemo raggan inay ku socdaan Beedhabona. Wuxuu u tegay inuu joojiyo raggan, wuuna ku guulaystay qorshihiisii. Gebi ahaanba diyuuradaha Beedhabo tegi jira ayaa loo sheegay diyuuraddii soo qaada in gebi ahaanba dhulka lasoo dhigi doono. Sida muuqata xildhibaanadii iyo Mursal waa la celiyey, iyaguna waxaa muuqata inay warbaahinta hor istaageen oo cabasho ay muujiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiyihii hore baarlamaanka Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidaasoo kalena waxaa loo yeeray ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo sidaasoo kale Daahir Maxamuud Geele. Kulanka ayaa markaasi waxay la yeesheen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu yimaadeen inaysan qorshahan ahayn, balse waxaa dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay in Beedhabo aan la tegi karin, waxauna tilmaamay in isbuucyada soo socda Muqdisho marka ay ka dhammaadaan oo doorashooyinka ka dhacaan kadib halkaas la tago. Sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama hor imaan kara Lafta Gareen, waxaana la ogsoon yahay inuu doonayo qorshihiisa muddo kordhinta. Xildhibaanada ugu badan ee codeyntuu ka rabana Koonfur Galbeed ayay kasoo jeedaan, waxaanuu doonayaa qorshaha Lafta Gareen inuu fuliyo si isaga qorshihiisa loo fuliyo. Waxaana muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacsaday oo uu ku raaxaystay raggan saaxiibadiisa ee u muuqday in ay ka soo goosteen mucaaradka. Sida muuqatana markan si cad ayuu ugu sheegay inaysan Beedhabo tegi karin, waxa uuna ku raaligeliyey in markaa isagu uu sheegi doono xilliga ay tegi doonaan. Haddaba waxaa ceeb ku ah Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in ay magaaladii Baydhabo ay ka soo jeedeen maantadan ay markaasi tahayba goob aysan tegi karin. Sidaasoo kale ragga ay markaasi garta weydiinayaan ama arrimahaas wax laga weydiinaya inay yihiin Daahir Maxamuud Geele iyo Cumar Cabdirashiid, taas oo ka dhigan inaysan iyagu qorshe aysan ka lahayn, balse ay doonayeen in Lafta Gareen la saaro. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ula saaxiibeen ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxay u goosteen.
Waxay ahayd sidii Baydhabo ay u tegi lahaayeen iyo in Lafta Gareen meesha laga saaro oo Xasan Sheekh Maxamuud ay sasabtaan. Balse sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Lafta Gareen iima dhaantiin oo Lafta Gareen ayaa dhankiisa xiga, taas oo u muuqata Lafta Gareen laftiisu inuu yahay siyaasi cabqari ah. Haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhankiisa soo maray, haddana uu qaadayo tallaabooyin u muuqda kuwa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa ceebeenaya. Sida muuqata, Baydhabo ayuu loo ku soo xirtay Lafta Gareen, waa uuna diiday in la tago, taas oo ka dhigan inuu halkaas sheegay inay tahay bariisinka halkuu dhigtay kana kici maayo ayuu leeyahay Lafta Gareen, taasoo ka dhigan qorshaha doorashada soo socota inuu isagu ku soo bixi doono. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo laftiisuna wuxuu doonayaa muddo kordhinta iyo inuu kala shaqeeyo qorshihiisa, taasoo ka dhigan aan wada joogno cidiya bixin, haddii aad weerar igu soo qaadane adiguna sidaas ayaa ku bixi doontaa. Balse sida muuqata iyo alistaaban oo aynu wada joogno ayay ku heshiiyeen. Shariif Xasan iyo Mursalna kulankii Villa Soomaaliya dacdacsi ayuu ahaa, waynu ku soo guuldaraystay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in qorshe doorasho aan loo tegi karin Baydhabo oo doorashooyinkooda ay dhiman tahay, waxauna sheegay doorashada inay tahay qof iyo cod, Muqdishona lagu qaban doono 30-ka bisha Nofembar, kadibna markaas ay qiimeyn doonaan in gobolada lagu qaban doono oo ay xarumaha furan doonaan. Mursal ayaa arrintaas ka carooday, isagoo sheegay xisbigu iminka inuu doorashay arrimahaas ka hadleen, balse uu iminka doonaya inuu xarun ka soo furto. Waxauna tilmaamay in xarunta marka la furayo iyo xilliga doorashada la qabanayo waa inay horeysaaba xilliga xafiiska la furayo, maxaa liigu diidayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas u sheegay inay tahay arrimo siyaasadeed oo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba ay arrimahaas wax ka ogaayeen oo iyagu ay celiyeen, uusan Lafta Gareen celin oo ay dowladda federaalka Soomaaliya diidan tahay isku dhacyo, iyagoo u sheegay inaysan qorshe kala dooneen, balse waxa uu sheegay in Lafta Gareen uu arrintaas diiday. Sida muuqata, Baydhabo qorshihii Lafta Gareen ayaa ka shaqeeyey, taasoo ka dhigan Lafta Gareen inuu awood heer sare haysto, waxuuna ku xigaa Axmed Madoobe, taas oo ka dhigan inuu yahay hogaamiyaha labaad ee Axmed Madoobe dhabo uu qaadi kara marka la babar istaaga Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwaasoo aan wax talaha ku lahayn xaalka guud ee siyaasadda dalka, kuwaasoo ah iska rujuuc marka ay sheekadu taagan tahay madaxa ruuxa oo aan wax tala lahayn, awoodna ma lahan oo kama hor imaan karaan qorshaha dowladda. Taas ayaana ka dhigan Lafta Gareen inuu isku haleynayo awood ciidan iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Baydhabo ayuu markaasi xarunta madaxtooyada booqday, sidaad arkaysaan halkaas ayuu ka tusayaa waxqabadkiisa iyo horumarada, taasoo ka dhigan meel uma socdo oo madaxtooyadaas quruxda badan ayaan dhistay, meel aan ka aadayana ma lahan. Lafta Gareen sidaas ayuu fariin ku dirayaa, waana nin jooxaaraya oo u muuqda badhoolatus inuu sameynayo markii uu celiyeyba madaxdii markaasi baarlamaanka Soomaaliya soo maamulay iyo Koonfur Galbeed. Haddaba waynu arki doonaa qorshayaasha xiga, balse awooddaas Lafta Gareen u muuqata in gebi ahaanba ay shaqaysay. Sida muuqata, dhanka kalena Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta ku kala tegey, iyadoo Xamse Cabdi Barre markan uu sheegay in qorshahaas aysan suurtagal ahayn oo dalka aan la mamnuuci karin, muwaadin walbana uu xaq u leeyahay inuu tuulada iyo deegaanku ka soo jeedo uu tegi karo, taas oo ka dhiganba isla Xamsaha markan u doodaya Mursal inuusan isagu tegi karinba Kismaayo iyo deegaanada uu ka soo jeedo, taas oo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku raaxaysto uu yidhi adiguse tag deegaanadaada, haddiiba ay iigu tegi karaan adiga wax ay ku dhaamaan ma lahan ayuu leeyahay. Taas ayaana ka dhigan Xamsena waxa uu qaadayaa tallaabo, isagoo taliyooda waa Yuusuf Raage ku amraya inuu raggan usii kaxeeyo Baydhabo. Haddaba taliyooda waa Yuusuf Raage awooddaas ma leeyahay oo raggan inuu kaxeeyo Baydhabo maga deji karaa? Taasoo ka dhigan inay tahayba mar kale isku dhacyo Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan uu ka cararayo. Haddaba waxaynu arki doonaa qorshaha iyo dagaalkan halka uu ku soo dhammaado, iyada oo markan u muuqata Lafta Gareen in gebi ahaanba uu diiday. Bal ila daabo mid ka mid a xildhibaanadii maanta la celiyey ee ka tirsanaa xisbiga uu hogaamiyey Shariif Xasan iyo Mursal.
Shacabka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo aan ka mid ahay aniga iyo dhowr xildhibaan kale oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo, safar aan ugu soconay inaan deegaanadeennii ama deegaan doorashadeennii aan ku soo booqanno, oo kadibna loogu talagalay in gudoomiyaha golaha, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo haatanna ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga horumarka iyo dimuqraadiyadda uu ugu talagalay inuu xafiis halkaas ku soo furo. Annagoo xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeedayna ah dadkeena aan dib ugu laabano oo wacyigelin arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyo Xuduudaha ay horey ugu shaqaynayeen inaan halkaasi geyno ayaan rabnay, balse nasiib darro maamulka deegaankaasi ka jiro muddadiisa ay dhammaatay, muddaxileedka dhammaadka ay ku jooga halkaas ayaa diiday in deegaankaasi la tago. Sidaa darteedna annaga oo ah xildhibaanadii deegaanadaas ka soo jeeday oo uuna hogaaminaya guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, waxaan go'aansanay maanta inaan halkaas aadno, safarkeenna uusan baaqanin, balse wadahadal iyo wadaxaajood noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahna, uu noogu yimid oo naga codsaday inaan safarkaasi maalmo kooban aan dib u dhigno, wadahadalna uu sidaas inoogu furmo, Baydhabana ay noqon doonto xarun ay dhammaan ay ka fur xarun ay tegi doonaan dhammaan xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, si loogu fuliyo habka doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu doonayay. Annagoo marka tixgelinayno codsiga nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ixtiraamaynana mas-uuliyadda guud ee dalka uu haayo, annaga iyo xildhibaanada dhammaanteena iyo madaxdii kale ee nala socotay ee safarka ka mid ahayd, waxaa isla qaadanay inaan tixgelinno hadalka madaxweynaha, hadalkiisana aan tixgelinno, wakhtiga kale aan ku ballanayna safarkiisana sidiisa uu socon doono. Waxaan rabnaa marka halkaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan ugu caddeeyo, safarkeena ma noqon doono mid maanta ku eg ama berrito ku eg. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maalmaha soo aadanna Baydhabo ayaan tegi doonaa, halkaasaana saxaafadda kula hadli doonaa iyo shacabka aan matelno deegaanadaasi.